Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo maalintii saddexaad hortegaya baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadalladiisa waxay u muuqdeen kuwo quus weyn uu maaragtay ka muujinayo in mar kale uu madaxweyne noqon doono. Waxa uu yidhi isagoo baarlamaanka hor jooga, haddii naloo igmado kursiga madaxweynaha, waxaanu hormarin doonaa oonu sii dhaqangelin doonaa oonu maaragtay wixii aan ballan qaadnay ee meesha laga sheegay baarlamaanka iyo maaragtay mashaariicihii badnaa ee dhammaantood la sheegay yaanu dhammaystiri doonaa, ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasoo muujinaysa in golaha sare ee xisbiga PP ee ilaa heer federaal oo ah marka uu soo gabagaboobo shirweynaha National Dialogue ee waqti xaadirkan ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, markuu soo gabagaboobo ee dastuurkana lasoo dhammaystiro, kii horena la hurgufo, markaasi inay sharciyadda dowlad deegaanada maamuladooda lagu dhisaya ay soo bixi doonto. Kadib Mustafe ma noqon doonaa madaxweyne mise ku cusub baa noqon doona, markaasaa la kala ogaan doonaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sii wadaa shaqadiisii ahayd inuu weli de cid bedesho uuna helin, weli madaxweyne bedela iyo in asaga la cusboonaysa lama gaadhin. Baarlamaankii hore weli albaabka lagu celinaya, kii hore lixaad unbaa weli tuman oo sharciyadii ansixinaya. Baarlamaankii hore weli ma soo xaroon, sharciga cusub ayay kusoo xaroon doonaan. Dad baa waxay leeyihiin oo ay noo soo qorayaan, war awey baarlamaanka Ibraahim Dheeriya oo nalftii ma dhex farfadhidee, weli ma soo xaroonayaan. Markuu shirweynuhu soo gabagaboobo, dastuurka cusub baa baarlamaanka lagu xareynaya, kaasaa lagu dhaarin, kaasaa guddoonkooda lagu dooran, kaasaa madaxweynahooda ay ku dhaarinayaan ayaguna, halkaasay shaqadu ka bilaabanaysaa. Marka madaxweyne Mustafe qudhigiisu hadda shaqada waa uu sii wadaa, si kumeel gaadh ah ayuu usii wadaa mashaariicahan badan iyo miisaaniyadan carrakawaaga ee 100-ka bilyan ka badan ee la keenay, ee maaragtay xataa degmooyinkii iyo ismaamul magaalooyinkii dhowaan la magacaabay qaybo ka mid ah dhaqaale loo qabtay. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa iska gadgad, waa in la soo celiyo oo la dhaho Mustafa horumar badan keenay waay. Laakiin Mustafa wuxuu ogsoon yahay Addis Ababa inay joogaan mucaarad aan inaba caadihayn oo 4-tii sano ugu dambeysayba dagaal kula jiray, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu halkaa ku hayo, oo xataa mar walba oo Mustafa isku dayo inuu soo afduubo ay dowladda federaalku dhahaysa may raggan daaya, ma raggii baa kaa yeeli Mustafe ay haddana mar kale mudaxilaad cusub. Deegaanka waa lasku baabi'un, fooda un baa laisgelin, xabadun baa dhici karta. Sida Itoobiyada sare ay u holcayso unbuu u holci karaa mooyeen, hadduu Abiy Axmed qudhigiisu uu rabo meeshan ay nabad sii ahaato, maaragtay weji cusub buu keenaya. Taasi waa taas, waa deegaanka Soomaalida. Ee dhinaca iyo Itoobiyada sare, nimankii dee Tigrayga waan ognahay waxa ay karkarinayaan, inay leeyihiin dalka isbeddel baan ka samaynaynaa, in hawshu ay cirkaa ku jirto oo ayagiyo dowladdaba waraaqo kala duwan ay Midowga Afrika, Midowga Yurub ay dirayaan oo ay leeyihiin xiisada hoos ha loo dhigo, warbahasha dejiye, warbahasha dejiye. Laakiin Tigray waxaa ka go'an inay xabad ridaan, in laga reeyo iyo inay reeyaan bay kol xabad way dhacaysaa baa laleeyahay, laa shaka baa laleeyahay, taasi xabad way dhacaysaa oo ayadu taasi waa marmadoon baa laleeyahay. Sida hawsha ay ku socoto iyo xuduudka waxa laga karkarinayo waa midaasina waa midaas. Ee National Dialogue xogahana soo gaaray ayaa sheegaya magaalada Addis Ababa iyo magaalada Diridhaba inay sidooda hore sii ahaanayaan oo lasku mari la'yahay. Qowmiyadda Oromadu waxay damacday inay labadaba marsato oo ay isku daydo inay dhahda Addis Ababana waa Oromiya, Diridhabana waa Oromiya, waxay ku biirayaan ee dhulka ee Oromiya ee meesha maamulada ismaamulka laga saaro. Codayntii ka timid qowmiyadaha dalka oo Axmaarada ugu badanta ayaa gaashaan ku daruuray. Addis Ababa waxaa la yidhi waa magaalo caasimadeed, Itoobiya oo dhan baa maal gashatay, keligiin iskama lahadiin wax aan ka ahayn ismaamul federaalka hoostaga oo maalina qowmiyadda Axmaaradu ay xil ka qabato, maalina qowmiyadda Oromadu ay qabato, wax aan ka ahayn oo inalaga yeelayaa male. Itoobiyaanka oo dhan baa Oromadii ka shubay codkii oo u shubay inay Addis Ababa caasimad dalka tahay, Oromo aan lahayn. Diri Dhabaa timid, Diri Dhabe ayadana waxay u badan tahay in laisku mari waayi doono, sababto way tahay Oromada dagaal baa lagula jiraa. Qowmiyadii kale oo dhan waxay leeyihiin Oromadu kursigay ka faa'iidaysanaysaa, iyadoo xukunkaas ay rabtaa inay magaalooyinka waaweynaa qaadato. Halkaa Oromadu way ku jabtay, guul baana laga soo sheegayaa. Qodobkii 39aad ee dastuurka asaga hawada ku jira, xaqiiqdu waa baxaya kaas. Waxaa loo codeeyey qodobka gooni goosadka inay qolo go'i karto in meesha laga saaro. Wixii lagu bedeli lahaa ayaa doodeeda hadda taagantay. Waxay soo jeedisay Axmaaradu midnimo.
In midnimo lagu bedelo booska gooni gooska qodobka 39aad in lagu bedelo midnimada Etoobiya waa muqadas oo ah cid goyga xataa Eritrea laga daba tegi karaa ay ka dhiganta oo la dhihi kara dastuurka Etoobiya maba qorayaba inay cidi goyi karto, waa halkeedii. Marka arrintaas aynu dhinacyo badan ka fiirinaynaa. Ee horta barnaamijka nala sheergareeya, nalana fogeeya ee waad mahadsantiin. Jigjiga ammaanka aad baa loo adkeeyey. Baarlamaanka lixaad oo gabagaba ku jira ayaa maalintiisii saddexaad kulankuu soconaya, khudbadda madaxweynaha ayaa soconaysa. Maalin walba madaxweynuhu waa soo istaagayaa, barnaamij hor luu furayaa, xaalku halkuu maraya iyo shaqooyinka soo qabteen. Hadda waxaa bilowday su'aalo weydiintii madaxweynaha intii 4tii sane hadda ugu dambeysay uu xilka hayay, waxa ka khaldamay ee la sixi karo maaragtay iyo dastuurkan cusub lagu salay, waxyaaba badan baa la weydiinaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay shaqo wanaagsan soo qabteen, ay wax badan ka soo shaqeeyeen oo nabad dhammaystiran deegaanku haysto, mashaariica malaayiin ku dhow buu sheegay madaxweynuhu oo wada qabyo ah. Uu yidhi haddii naloo igmado ayaan dhammaystiri doonaa. Bal madaxweyne Mustafe anu su-aashaan weydiinaya waxay tahay shakhsiyan, madaxweyne Mustafe maalinku yimid mudaxileedkii ugu horreeyey bilowgiisii, deegaankii ugu horreeyey oo booqda wuxuu ahaa gobolka Afdheer. Wuxuu sheegay 8 sano xilka hayaa in Goday iyo Hargeelle oo waxa 300 oo kilomitir ka yar isu jira inaan weli wax waddo laami laga dhisan. Maalinkaana wuxuu sheegay in waddada la dhex dhigay Goday iyo Qalaafe oo 90 kilomitir sidaas oo kaleete, Dhanaan iyo Yoocaale oo iyaduna 90 kilomitir aan filay inay tahay iyaduna sidaas oo kaleete. Madaxweynuhu laamiga uu dhisay ee la dhihi kara 200 oo kilomitir ama 300 oo kilomitir ama 1000 kilomitir adu iska dheeba ee deegaanka uu ka hirgeliyey 8 sano waa intee? Caafimaadka haddaan xaggeeda aadna, meesha maanta aan dhihi karo gobolkaasi isbitaal weyn oo referral ah, international ah ayuu geeyey waa gobolkee? Gobolka Nogob isbitaal loogu magac daray Sheekh Deeq, Ilaahu naxariisto, halgamaagi weynaa ayaa laga dhisay. Kaawana waa in madaxweynuhu uu magaalada Garba ku yaala in la furay, laakiin shaqayntiisa ayaa dadku waxay leeyihiin isbitaal waa la dhisay qurux badan oo la nashqadeeyey, laakiin dee qalabkii lagu shaqayn lahaa awa iyo dhakhaatiirtii awa. Meesha markii isbitaal la dhiso dadkeedii waa in la hayo, dadkii wax u bartay waa in la hayo. Taasina waa taas. Laami laakiin Mustafa uu dhammaystiray saacadan ma hayno. Laamigii loo yimid ee uu Cabdi Iley Fiiq intuu gaadhsiiyey ka baxay Xamaro ilaa meesha iyo Lagahida wax walba marayay, laamigaasi weli waa qabyo asna. Cagaftu wuxuunbay qaqaqacda gobolka nagu dhexaysaa. Marka madaxweyne Mustafa waxaan leenahay siyaasaddu dee maalin walba ninka siyaasigu kaar cusub waa xoqan karaa. Marka hawl baa ka tahay qudhigiisa, waa ogsoon yahay inuu culays badan jiro. Kolley hadduu Ilaahay u qoran Mustafa waa imanayaa, hadduu Ilaahay u qorana muxuu noqonayaa madaxweynihii 12aad ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sidaa ku tegay buu noqonayaa. Dhinacayo Addis Ababa, Dir Dhaba iyo Addis Ababa waxaa la leeyahay waxay u badan tahay 100% sida xogta igu soo gaadhay inay sidooda hore ahaanayaan oo federaalkii siday ismaamul ahaayeen federaalka uu xukumo inay usii ahaanayaan. Sababtoo qoomiyadda Oromada waxay rabtay in daadka lagu daro ismaamulkaas oo Oromiya lagu daro, ay noqdaan magaalo Naasireed laga xukumo. Saasay u codaysay. Qoomiyadii kaloo dhan ba ka codeeyey. Marka waa laga codeeyey, waxaana loo codeeyey laba inay mid sii ahaato, in ay dowlad deegaan noqdaan ka madax bannaan Oromiya, maadaama hadda ayagu Oromada ay ku hareeraysan yihiin, iyo inay sideeda sii ahaato. Oromada waxay u codeynaysay inay gebi ahaanba waxa la kala diro oo Oromiya ay raacaan, ayatii waa laga diiday. Marka waxay u badan tahay labadaas inay sidooda hore sii ahaanayaan, waana guul weyn in Oromo runta loo sheego. Welina way socotaa hawshu, kow ma joogto oo dee ilaa bisha sagaalaad baa laleeyahay waa suurtagal inuu gaaro shirku, ilaa dastuurka cusub codayntiisa ay dhammaystirantana qodob kastoo dastuurkaa loo codaynaya, qodob kasta oo dastuurka dalkaa loo codaynaya oo wax laga bedelaya. Markuu soo dhamaystirmo umay magacaabista iyo dowlad dhiskuna bilaabanaya. Dadku waa inay sidaa ula socdaan. Dagaalla culusna waa la sheegaya waqooyiga ka bilowday. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergara, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.